Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta barnaamij caadi ah wuu ka weyn yahay. Halkanna insha Allahu tacaala waxaanu cashiro ugu dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay wixii maalmaha kan uu masaajidda ka sheegay, taasoo ahayd dhashiika lama aqbali karo, Cabdibile ma arki karno. Hubka dhigis buu odagu bilaabay baa la leeyahay. Xasan Jaamici waa tan Dangaraf laga yiri, kasii hor wiil agoonyar gaabana waa tii Dangaraf laga yiri. Waxaa weeye odagu wuxuu bilaabay wixii uu ugu magac daray hubka dhigista magaalada Muqdisho. Ujeeddaduna ugu dambayn sida la saadaalinaya waxay tahay inuu mucaarad ka weeraro. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala maanta annagoo dadka Xasan ugu xigna inaynu xog rasmi ah oo waana ah siino. Dadka ugu xigna waxaan ula jeedaa runta ninka kuu sheegaya dadka kuugu xiga, kan beenta kuu sheegaya ee humaaga beentaa ku tusaya ee carrada dhan cagaarkaaga dhigaya, laakiin khiyaaliga kugu sheekeynaya, waxa weeye dadka isagaa kugu shisheeya. Xasan sidaa ka muuqata tallaabooyinka uu qaadayo iyo hadalladiisa uu ka jeedinayo masaajidda, wiilal yaryar oo junior ah oon waxba kala garanayn oon dagaalka waxba ka oqoon baa la talinaya. Waa kuwii markay xabaddu bagagax tidhaahdo dhagaha gacmaha gashan jiray iyagoo qoryo wata. Waa kuwii markay xabadda ridayaan afka ka ridi jira, babababababa dhihi jiray iyadoo ammaanku u xiran yahay. Wiilashaas yaryare wiilkiisu ugu horreeyo ayaa Xasan waalaya. Waxay leeyihiin magaalada hubka dhigis baynu ku samaynaynaa, ugu dambayna mucaaradkaanu gelaynaa. Laakiin anigu Xasan fariinta aan wada waxay tahay in aan tuso magaaladan Muqdisho in uusan cidna uga adkaan karin, taariikha uu hilmaansan yahayna aan xusuusiyo, nimanka mucaaradka laftirkoodana magaaladan sidii lagu joogi jiray aanu sheego. Marka maanta waa iska jaamacad, professor jaamacadeed u qaado, si fiicanna muuqaalka u daawo, saaxiibadana gaarsiiyo. Waayahay, Muqdisho ayaynu usoo jeesan. Magaalada Muqdisho waa magaalo guun ah. Soomaali waxba qorato, taariikhaheedana ma xafido, laakiin Muqdisho waxaan leeyahay waa magaalada laga bartay muxuu ahaa sida loogu dhex dagaalamo magaalooyinka. Dowladihii adduunka ugu xooga badnaa ee Maraykanku ugu horreeyo ayaa qiray Muqdisho inay ka barteen qaabka loogu dhex dagaalamo magaalooyinka. 1993-kii dagaalkii ay Caydiid ku qaadeen Maraykanku markay ku guuldaraysteen, madaxweynaha Maraykanka waxaa la weydiiyey: "Maxaad ka faa'iideen soo qabashadii Caydiid ee aad ku fashilanteen?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi wax aan kuliyadaha Maraykanka hore loogu dhigin baanu ka baranay, taasoo ah in ciidankeennu u baahan yahay," buu yidhi, "qaabka loogu dhex dagaalamo magaalooyinka. Adduunyada caqliga lahu god markay ku dhacdo waxbay ku qaadataa, sida Xasan Sheikh iskama habakamagayso." Waxaa weeye Jenaraal Caydiid laftirkiisa dagaalka oo uga adkaada Maraykanka oo ay ku soo qaban waayeen kuliyadihii Ruushka ee soo dhigtay wuxuu kusoo barta ma ahayn, laakiin isaga laftirkiisa Xamar wax bartay. Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistay, wuxuu hadda kahor xoogga saaray in ugu yaraan koonfurta Muqdisho uu gacanta ku dhigo. Ugu dambaynse wuxuu ku fashilmay oo uu gacanta ku dhigi waayey laba xaafadood oo ka kala tirsan Hodan iyo Holwadaag. Waa meesha uu Barmuudo u bixiyo. Isgoyska Bakaaraha marka aad taagan tahay, waxaa weeye inta u dhexaysa isgoyska Bakaaraha iyo muxuu ahatay waddada Maka Almukarama ama waddada Wadnaha iyo waddada Maka Almukarama, inta aad ku dhex jirto labada degmo ee Hodan iyo Holwadaag, godkaasaa la yidhaahdaa. Xaafadda godkaa la dhihi jiray, laakiin Bermuda ninka u bixiya wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Halkaas ciidamo ku sugnaay oo Abgaal iyo Mursado ah ayuu wuxuu xoogga saaray inuu soo afjaro, maadaama labada beeloodba ay kasoo horjeedeen oo uu Kaaraan wada marsiiyo, laakiin marna way u suurtageli weyse. Waxaa weeye xabadba tiro badan ma isticmaalay, tignika badan uu soo qaadanayay, labada waduu geesaha kasoo istaagayay, ciidamo aad u tiro badan. Marka bababababa say xabaddu u siinayaan, markay islaan meesha waxba kuma jiraan baa guri dhexdii dhag xabad looga soo siinayo. Naqshadaha ay dadkaasi ikhtiraaceen waxaa ka mid ahaa in guryaha la duleeliyo. Fiiriya, waxaad joogtaa gudahaad joogtaa, godkaad ku jirtaa, guriga kuugu horeeya ee aad difaaca uga jirto halkaad ka duleelinaysaa, kan ku xiga saanaad u duleelinaysaa, kan kusii xiga saanaad u duleelinaysaa. Waad soconaysaa isgoyska Bakaaraha ama isgoyska muxuu ahatay dabka ninka joogay ciidanka ee duulaanka kugu yahay dalcadda saaran baad guriga uu hortaagan yahaad kasoo dhex baxaysaa, dhag baad xabad ku leeda, qorigaad ka qaadanaysaa, godadkeed ku hordaysaa. Naqshadda hadda Gaza isticmaalaysay waa Gaza laftirkeedu. Waxaa weeye waa wax yacni aad jiilkiina yarar xataa hadda toos u aragteen. 2 sano iyo 2 maalmood laga soo bilaabo Oktoobar 2023, 7-dii Oktoobar 2023 lagu keeno 9-kii Oktoobar 2025 baa quwadihii adduunka o dhan isugu tageen Gaza oo magaalo yar oo Xamarba ka yar.
Waxaa weeye waxbaa laga qaadi waaye, dadkii way dhammaa waayeen, nimankii waa laga adkaan waaye, maxaabiista xataa meelay ku jiraan waa la waaye. Ugu dambaynna maxaabiisteena nasiya iyo barya baashu ku dhamaatay. Maxay ku timid marka arrintaas? Arrintaas laftarkeeda waxay tahay naqshadii laga soo xaday reer Muqdisho, guryaha in isdhaaf loo duleeliyo oo lagu socdo, lagu socdo, lagu socdo, cadowgaaga meesha u dambaysa uu taagan yahay, dhag inta xabad lagu yidhaha, qoriga laga qaato, godadka lagu ordo. Markaas taas halkaanaa laga bartay. Marka qofka bannaanka taagan ee isgoyska Bakaaraha jooga ama muxuu ahatay jooga isgoyska Dabka, waxaa weeye luuqan looga soo baxay ama muxuu baqan laga soo baxay, isagu ma geli karo. Hadduu galo, guriga kasoo horjeeda waa xiran yahay, sababtoo ah qaab isdhaafay u duleelaan. Naqshadaas waxaa weye reer Muqdisho ayuu ka bartay Jenaraal Caydiid, isla iyadii ayuuna hirgeliyey, waana looga adkaan waayey oo Maraykanku markii dambe gacmaha kor u taagay. Tusaale kaloo yar haddii aadan siiyo, Jenaraal Caydiid laftirkiisa iyo Ismaan Caate, Allah u naxariista, markay labaduba way dhinteen, markay isku dhaceen waxaad ogeydeen Ismaan Caato inuu deganaa Saybian oo hal guri ah. Jenaraal Caydiid 50 jeer uu ka awood badnaa, si walbuu yeelay, xisaar uu ku qabtay, afartii gees ugu yimiday, wuu u geli waayey. Sideeda marka biyo dhaca warkaygu wuxuu yahay oo waxaan oo dhan aan u soo qaatay, magaalada Muqdisho marka aad ku sugan tahay, Shiike iyo Cabdibile labadaba uma baahni. Mucaaradka waxaan odhan lahaa, Cabdibilayaal haddaad haysataan iyo dhishiikayaal saaran, Xasan hadda u geeyo, adinku ku wareejiye. Waxaad dhahdaan Cabdibilaash waa kuwan, ordo qaylada nagala tag. Waxaad laaraysaan baasuukayaasha, dhishiikayaasha, haddii ay badankeeda leeyahay baakaamyada, qoryahaasunbaad lahaanaysaan, guryaha aad degantiinna waad saaranaysaan. Xasan Sheikh meel idinkugu imaan kara ma jirto, waxa idinka qaadi karana ma jiraan. Baabuur Cabdibilaa iyo yoolkiisa iyo orodkiisana looma baahna magaalada Muqdisho. Cabdibilaha iyo tiknikada iyo waxaan markay nabadu jirto weeyaan, markaan layshayn howraan wanaagsani, markaasaa lagu xaragoodaa, laakiin dagaalka magaalada waxba kama galan. Marka duqa Xasana waxaan leeyahay, walaalow Xasanow, ma rabno muxuu ahaa magaalada Muqdisho inaad ku celiso 1991. Shalay markaad mucaaradkeed waxaad networkia lagu laabanaya, laakiin maanta adigaa ku celinaya, sababtoo waxa aan hubno oo 100% aan hubnaa waxay tahay nimanka mucaaradka magaalada Muqdisho degan, Cabdibilo kastood ka qaado, tignika kastood eryato, inaadan ka adkaan karin. Haddii dagaal bilowda marka, maxay natiijadu noqon kartaa? Natiijadu waxay noqonaysaa nimankaas inaan Xasan Sheekh Maxamed ciidankiisa u dhowaan karin, dabaqyada ay muxuu ahatay qoryaha garabka laga tuure, baasuukayaasha iyo biiteemyada. Hadda xataa waa leelbaxo, biiteemkii la saari jiray baabuurka qofaa rida, bakaamyada iyo biiteemyada iyo B9-ka iyo muxuu ahatay dhishiikayaasha inay dabaqyada saartaan, fooda laysdaro, daqiiqadaha ugu horreeyana garoonka iyo muxuu ahatay dekada Muqdisho xirmaan bay dhalaysaa. Dekada iyo garoonka haddii xirmaanna, waxaa weeye ninka responsibilityga ugu weyn qaadaya adiguu noqonaya, sababtoo ah mas-uuliyaddu adigay kugu dhacaysa. Ninka lasoo weeraray ee isdifaacaya wuxuu ku doodayaa anigu difaaca nafsi baan ahay, laakiin ninka waddanka mas-uulka ka ah waxaa weeye waa adig. Haddii markab shixnad sidee dekada ku xirraa ku dhaawacmo, kaaga sii dar, waa dembi kale. Haddii diyaarad international oo magaalada Muqdisho imaan jirtay ku dhaawacanto, kaaga sii daran, because waxaa weeye eedda mar walba adiga ayay dusha kaa fuulaysaa. Soomaaliyana mar kale waxay ka dhigaysaa meel go'doon ah. Marka waxaa weeye, Xasanow, yaan lagu khaldin, yaan been lagu sheegin. War dhashiikaha Cabdibilaha saaran magaalada dhex maraya Xamar waxba kama galo, maca kuwaad wadataan waxba tari. Xaqiiqda markii aan isu sheegno, oonan been muxuu ahatay ku saqajaamin, magaaladan Muqdisho cashiradii laga bartay ayaa adduunyadu ku dhaqantaa. Reer Qaza maanta waxay isku difaaceen waxay tahay naqshadii Muqdisho ay ka qaateen. Adduunku wuu is akhriyaa, xogtana wuu kala xadaa. Sidoo kale Maraykanku kuliyado ayuu dib ugu celiyey ciidamadii Rangerska ahaa ee uu yidhi ninkii la dhihi jiray Abshir Bacadle, Allah u naxariiste, "Rangersku marotiya rayidkiiyaaba raamsaade." Waxaa weeye guryaha unbaa loo galay, diyaaraday ku soo daataan, gab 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 gab. Waxaa weeye xalhalaa loo togtaa, qoryaha laga qaataa, meydkooda meesha lagu jiitaa. Waxaa weeye niyow, marka niman Hawiyaa oo Xamar ku sugan, Xasanow, kama adkaan kartid. Waxaa kale oo aan ogahay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho maanta inay haystaan ugu yaraan 3 sano hubkay ku dagaalami lahaayeen. Xog cad baynu ka haynaa, halkaasay ka heleen iyo reer hebelaa siiye iyo muxuu ahatay meel hebley ka iibsadeen anagu odhan mayna, laakiin waxa aan ognaa waxay tahay hub ku filan inay haystaan. Haddii marka ujeeddadaada ugu dambaysa, Xasanow, ay tahay inaad nimankaas weerar ku qaado, ceeb iyo fashil iyo dowlad burbur unbaad ka keenaysaa.
Nin ka midana sooma qaban kartid, waxna ka qaadi maysid. Cabdibile iyo dhishiikana maba loo baahno. Anigu waxaan odhan lahaa, wixii Cabdibilahood maanta haysataan haddaba u geeya, saf inta gelisa waxaa madaxda iska qaado aahay, laakiin guryaheena noogu imaan. Qor gacmeedyadiinna waxaa weeye haysto, dabaqyadiinnana fuula. Waxaa weeye Xasan ugu dambayn isagaa weelka salkiisa soo taaban doona. Ugu dambayn waxaan leeyahay, nina yow ka baqin, nina yow khalkhalin. Haddii aadan muxuu ahay adinka laftirkiinu nimanka mucaaradka ula jeedaaye aydaan ahayn nimankii magaalada Muqdisho ku soo noolaa muddada dheer, ragga saraakiisha ah ee beledkan joogi jiray oo anigoo kaa la tashta, sababto anigu magaalada Muqdisho waxaan kasoo tegey 2009-kii. Marka 2009 iyo 91, 18, 19 sana udhexaysa. Xilliga aan anigu hadda qurbaha joogo oo 15 sano, 16 sano ah, wax dagaala oo weyn oo la sheegi karo Xamarka maba dhicinba. Argixis yaroo meel gashay iyo waxyaaba yaroo saasa maahine, dagaaladii magaalada lagu kala adkaaday ama Itoobiyaankii ama Maraykankii ama Hawiye dhexdiisa kulli waan jooga, magaalada dhex joogo, dhex taagnaa. Marka sirta magaalada marka laba garab isqabsato, waxaa weeye dadka ugu aqoonta badan baan ku jiraa iyo siday ahaan jirtay. Rag sidaasoo kale ah oo experience leh oo magaalada joogi jiraa joogay, raggaas la tashta. Haddaad qurba joog tihiin oo aadan waddanka warkahaynina, laydinkama adkaa karo. Ha baqina. Cabdibilayaashan Xasan adigu geeya, waxaa tiri, "Xasanow, iska qaado kuwaan, adigu tuutayso, dowladda ku darsan dhaha, laakiin alaabtan kale lahar, alaabtan kale lahar." Xasan waad ka adkaanaysaan, wuuna cararaya insha Allahu tacaala. Ugu dambaynna waxaa weeye baashan wuxuu u celinayaa, anigu wax kale ma garanaye, in inta la kala miirto garoonka iyo dekadu xirmaan, Xasan Kaaran tago, dekadii yarayda macmalka ahayd maxaa tahay Ceelmacaan Abgaal dib u furto, anaguna mukulaal madow aynu ka noqono xaajiyadaha Abgaal habar calafada sida ilay ganacsiga Bakaaro ku xiray. Halkaasay bahashu ku dhammaanaysa hadduusan Xasan joojin. Hadduu caqli yeeshuu joojiyo, waxa weeye okay, laakiin halkay ku dhammaan karto waa halkaas. Ugu dambayn waxaan leeyahay, Xasanow, nimankaa walaalaha la saa'ir oo waxaa tira, "War maxaad rabtaan? Usha dhulka dhig," bay ku leeyihin. Usha dhulka iska dhig, dalkaana doorasho u jiray, laakiin xabad iyo xoog nin Hawiyaa Xamar jooga ha ku day.